Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo ay weheliyeen saraakiisha labada saldhig booliis ee Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, hoggaanka howlgelinta booliiska qaybta Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka ayaa howlo shaqo oo la xiriira celinta geel laga soo dhacay deegaano hoostaga Caabudwaaq u tagay tuulooyin duleedka ka ah Xananbuure. Qabashada iyo celinta geelan oo iska kaashadeen booliiska iyo odayaasha dhaqanka oo kal soo horreysay ay la soo wadaageen dhacdadan odayaasha Caabudwaaq ayaa ku guuleystay xal ka gaarista arrintan, waxaana munaasabad lagu wareejinayo xoolo dhan 9 neef oo geel ah lagu qabtay deegaanka Qalanqale. Waxaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay saraakiisha laamaha amniga ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyagoo warbixin ka bixiyay dhacdadani la xiriirta geela la soo dhacay.
Munaasabadan aad u qiimaha badan oo maantay runtii muujinayso kalsooni iyo isdhexgal bulsho iyo wadatinimo iyo wada noolaasho muujinayso, aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay waa joognaa hadda, shaqadaanna wax waa ka ogeyn intay socotay, laakiin waxaa la dhihi karaa mar walba buddhig waxaad u tihiin sidii amnigu uu hore ugu sii soco lahay, wada noolaashuhu usii soco lahaayeen, wada degista iyo isla socoshada iyo dowladnimaduna ay u hirgeli lahaadaad buddhig u tihiin intiinaan iyo inta inka dambeyso runtii samaha jecel oo wanaagga ka shaqaynayso. Waan kaga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee looga wada hortegey dadka isku dayay runtii inay ka sameeyaan meeshan qalalaase ama isku dhac walaalaha wada dega deegaankan inay ka shaqeeyaan, ayadoo runtii laftigoodu la dhihi karo meel cidlaa wax kama abuurane, dad wax tabanayay unbay ahaayeen, laakiin qaabkii ay u mari lahaayeena ka xumaaday. Laftigooduna hadda waa eedsan yihiinoo waxaan idiin sheegaynaa hadda meeshaan kaga caddaynaynaa nimankaas ama jiri ha la dhaho ama dhalinyaro qaldanta ha la dhaho ama wixii doona ha lagu sheegee, waa xiran yihiin, gacanta amnigeyna ku jiraan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo annagu aan weliba erayadan aadka u jecelnay waxaa ah waa la heshiiye. Haddaan ciidan nahay kelmadahaasaan aad u jecelnaa. Anigu waxaan ahay taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq. Magacaygu waa Dhamma Yaxye Maxamuud Xaashi. Odayaasha dhinaca Caabudwaaq ee hadda aad wax looga tabanayo ka mid baan noqonayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ergada ayagu qaadeen qaybo ka midaana horey noola taallay annaga dacwaddeedu, laakiin dacwad walba ay u baahan tahay dhaqaajin. Kow, qofka koowaad ee dhaqaajinaya waa ayaga, dadka koowaad ee dhaqaajinaya, maadaamay odayaasha deegaanka yihiin. Wixii ku adkaada, sida taliyahaygu sheegay, annagaa ciidan u ah.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa si gaar ah ugu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay xakameynta falkan.
Runtii galabta waa weji cusub, waa wada shaqayn cusub, waa isla xisaabtan iyo shaqo soconaysa haddii Ilaahay idmo. Kulankan iyo gogoshaan goglihii hore waxay uga duwan yihiin waa gogol documentary ah oo wax allaale wixii lagu sameeyena qoran yihiin, la iskulana xisaabtami doono, lana dabageli doono. Haddii dad hore arki jireen wax inta la isu sheego laga haro, ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Qodob qodob ayaa la iskula xisaabtami doonaa. In sharciga hortiisa lagu xisaabtamo, in wax lagu kala wareegsado, in wax laysku weydiisto waa sida ugu fiican. Waxaa laga cararayaa in qof iyo laba xanaaqdo, qoryo ay qaataan, dhibaato ay geystaan. Haddii saatan galabta la sameeye la samayn lahaa, horumar iyo barwaaqa la gaari lahaa. Ficiladii dhibaatada lahaa ee xusuusta xun lagu reebana ma aysan dhaceen. Galabtay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku ballamaynaa, Ilaahay hadduu idmo, meeshaas aan joogno hore inaan uga dhaqaaqno.
Duqoodii waxgaradka ka kala socday labada beelood ee xoolaha kala gudoomay ayaa soo dhoweeyay tallaabadan, waxayna ciidamada amniga uga mahad celiyeen kaalinta muuqata ee ay ka qaateen.
Annagoo odayaasha iyo culamo udiinka iyo ciidamada booliska iska kaashannay, waxaan caddaynaynaa galabta geelaas si sharaf badan inaan u wareejinnay, nimankii geelaa la tegeyna la ciqaabay oo ay xidhan yihiin. Sidaasaan caddaynaynaa. Dadkii kaloo qaskaasoo kala sameeyana sidaasaa looga shaqayn doonaa oo loola macaamili doonaa. Sidaasaan caddaynaynaa. Geelaas waa wareejinnay.
Dhowaada walaalayaal, waydin soo dhowaanaynaa. Wuxuuna yidhi intii aad qalaysay waa qaybinayay. Geelaanu maaqaan la cawo iyo wuxuu maqan yahay shan cawo midkooduu maqan yahay. Ardaalkii oran lahaa nin islaama oo tukanaya oo aan geel qaadin oo wax ka ogeyn Aad dhibtid oo kiisa qaadid. Waa celinay, waxaan u celinay. Wuxuu yidhi qumana aadanow, talab mar bay qaalma rogataa, qaadqaadka iyo tuugaya ina khasaarayn qar caana laga buuxin jiray iyo qallay mudan Maxamuud Muuse Cawl. Waxaan ognahay derisnimada, dhalashada, walaalnimada, soomaalinimada, islaamnimada waxa ay leedahay iyo waxa dhibaata ay leedahay. Waa idin soo dhoweynaynaa inta maqan, inta joogta, inta geelaas ka qayb qaadatay. Waxaanu leenahay ajri iyo xasanad Allah ka siiyo, Ilaahayna waa ka siinaya.
Waliid Macalin Xasan, Raadi ay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.